Axmed Gurey ma geri buu ahaa, mase maroon buu ahaa, ma akishuu ahaa, ma suruu ahaa, ma dudubluu ahaa, mise garuu ahaa? Inuu Soomaali ahaa isla garanay. Haddaba Axmed Gureyuu Soomaali ka ahaa. Xagga Afrikada dhexiyo markaynu waddamada eegno kale ee iyaguna Afrikaanka ah, toodu waa hodhodho, waa sheeko kale. Waxaan ku sheegaanu garan maayo dee, waa waali un baan odhan karnaa, waayo meel uu mabda ahaan, fikir ahaan iyo magaranaysa caqiid ahaan uu ka soo geliyo waddamadaasi may jirin. Axmed wuxuu dhashay 1505-tii, waxaanu Axmed dhintay 1543-dii.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine, waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.
Asalaamu calaykum, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya asxaabta qaaliga meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Waxaynu ka hadlaynaa taariikhda halgamaa, ninkii sooyaalka dheeraa, ninka taariikhdiisu Geeska Afrika ku culus tahay, sida weyn looga hadlo, oo taariikhdiisu marmarka qaar xitaa dhaafto Geeska Afrika oo Afrikada dhexe ilaa iyo Afrikadan dhow ee soke ee Carabaha laga sheegto taariikhdiisa iyo shakhsi ahaan cidduu ahaa. Waxaynu ka hadlaynaa halgamaa Axmed Gurey. Yuu ahaa, halkuu ku dhashay, cimrigii uu adduunka noolaa amase intii uu adduunka joogay in intee leeg bay ahayd? Ma 100 jir buu ku dhintay oo uu ku shahiiday, ma 30 jir buu ahaa, ma 60 buu ahaa? Waxaasaynu ka hadlaynaa taariikho badan oo isbarkan. Aada u soo dhowaada. Ugu horreyn muuqaalka intaanan gudaha u sii gelin, jananka subscribe ku qabo, wixii aragtidaada ana qaybta faallada ku soo dhiibo. Sidaad ka warqabtaan, aniga iyo in badan oo idinkiiba Axmed Gurey midna islama diidanaa inuu ahaa halgamaa iyo nin mabdi'iisu ahaa mid quseeya diinta Islaamka iyo inay sarrayso mar walba afkaarta diinta Islaamka, u dagaalamay, u dhaxay, u gaajooday, u darxumoobay, u rafaaday, una dhibaatooday. Saasay tahay, qiyaastii sanado aada u fara badan kadib weli taariikhdiisu ma sugna, sida ay dad badani fagaarayaal caalamiya goobo kala duwan la soo istaageen. Markaad Soomaalida u timaadana waaba arrin kale oo xamaasadeeda leh, oo nin kastaa wuxuu la kacaa meel. Qabiilo fara badan oo Soomaaliyeed oo magac iyo maamuus leh ayaa mid weliba gaarkiisa u sheegay Axmed inuu ahaa shaksi ka dhashay amase ahaa haybtaas abtirsiga. Maxaa ka jira? Ma xaqiiq baa mise maaha? Halkeebay ka soo galeen Afrikaanka kale sheeganaya Axmed Gurey? Masaaridu maxay si gaara buugag uga qortay ee u sheegatay Axmed Gurey inuu ahaa halgamaa Masriya oo caawinayay dadka Geeska Afrika ku nool kana shaqaynayey faafinta diinta Islaamka? Maxaa ka jira? Ma xaqiiqba mise maaha? Inta la ogyahay taariikhda Axmed Gurey, 400 sano ugu horreysay ee ka soo wareegtay geeridiisa ma jirto cid si dhaba u kaydisay ama u diyaarisay ama iskugu dayday inuu nuqul uga dhigto Axmed Gurey. Laakiin markii dhimashadiisa ay ka soo wareegtay taqriiban 650 sano ayay bilaabatay afkaartan ah kala jiidashadiisu. Axmed Gurey ma geri buu ahaa, mase maroon buu ahaa, ma akishuu ahaa, ma suruu ahaa, ma dudubluu ahaa, mise garuu ahaa, ma carab buu ahaa? Waxaaba waxaa kaaga jawaabaya barnaamijka inta xog ee aan soo helay. Horta ta Carabta aan ku horeeyo, sheegashada Carabtu 2% ayay ka noqonaysaa bayhandaran marka aynu ku saarno qiyaastii. Waxaanay noqonaysaa waxaan jirin oo 98% run maaha, sababtoo Axmed meesha uu ka dagaalamayey iyo meesha uu ku dhashay intuu midna kuma yaallaan. Masarna maaha, waddan kaloo carbeedna maaha, Afrikada dhexana maaha. Sidaa u diiwaangashan, Axmed wuxuu ku dhashay boqortooyo Adal Suldaan la odhan jiray bartankeeda. Taasi waxay soo dhaweynaysaa malaha sheegashada dadka iminka tafiirtoodu ay ku nooshahay halkaa maanta berigaa la odhan jiray Adal, laakiin weli xaqiiqda ma hayno. Axmed markii uu ahaa da'da 17 waxa uu guuray meesha maanta loo yaqaano deegaanka Soomaalida, gobolka Faafan, meel la yidhaha Tulli Guuleed, halkaas oo uu rukun ka dhigtay uu ka weerar galo kalana dagaalamo nimanuu xilligaa u arkayay inay yihiin aafo Ardulxabash. Weliba Ardulxabash waxaynu ka hadlaynaa Nimankii Xabashida ahaa ee doonayey inay fasahaadka iyo ay kuwaasi xoog badan gelinayay inay ka hortagaan faafinta diinta Islaamka. Isna wuxuu ka dagaalamayay oo diidanaa inay nimankaasi awood iyo tuhun saaraan joojinta diinta Islaamka iyo faafinteeda. Aragtidaasina waxay soo dhaweynaysaa sheegashada tafiirta maanta ku abuuran magaalada Tulli Guuleed oo noqonaya Geri, laakiin weli xaqiiqda ma hayno. Aynu halkaa hore uga sii soconno. Aragti kale ayaa odhanaysa Axmed Gurey wuxuu ahaa Kishe. Malaha iyaguna waxay soo daliishanayaan sanadku markuu ahaa 1521-dii, Axmed isagoo 20 jira ayaa wuxuu tegey magaalo ka tirsan gobolka Faafan oo uu ka dhigtay rukunkiisii labaad amase xaruntiisii labaad ee uu ka duulimaad tago Axmed, si uu u hirgeliyo oo uu dhaafiyo faafinta diinta Islaamka Xerar ilaa iyo Hawaas. Taasina waxay garab siinaysaa aragtida ah Axmed Gurey wuxuu ahaa Kishi, laakiin weli xaqiiqada ma hayno. Waa Soomaalida gudaheeda waxaan ka sheekeynayaa sida xaqiiqda ah aan haddaba soo xigtay ee aan soo akhriyey, aan odhan karo markaan daraasiiyey, wakti ku bixiyey oo darasay. Axmed yuu ahaa? Waa su-aasha ad iga sugayseen ama aad doonayseen. Intaanan horta taa idiin sheegin, waxaan ku laabanayaa Afrikada Dhexe. Laba wadan oo ka mida Afrikada Dhexe oo aan mid ka midii 100% dadkiisu Islaam ahayn ayaa sidoo kale sheegta taariikhda Axmed Gurey. Ninka waa la iska wada jeceliyay marka halkaa markaynu marayno, mar haddii ilaa gaaladii leedahay anagu ahaa ninka diinta u dagaalamaya Islaamka ahaa. Axmed Gurey markaan usoo daadego nuxurkayga, wuxuu ahaa asalkiisu Soomaali. Yuu ka ahaa? Waa optionka dulucda iyo xaqiiqda barnaamijkan. Beelo badan oo Soomaaliyeed oo kuwan carab dhabay ee haddii noqon lahayd Gadabuursi, Geri Kombe, Akishe, Dudub loo beri dhexdaasa, isaguna cayaantooda qaarkood sheegeen inuu iyaga ahaa, iyo beelo fara badan oo aanan kow iyo laba odhan karin ayaa sheegta inuu Axmed Gurey tafiirtooda ahaa. Inuu Soomaali ahaa isla garanay. Haddaba Axmed Gureyuu Soomaali ka ahaa. Axmed Soomaalidu ay sidaa u kala jiidatay, intay Soomaalidu kala jiidanaysana ay kusoo biireenba wadamada iyo dadka kale aan idiin sheegay. Masaroo kale imika buugag bay ka qortay ay ku xaqiijinayso oo ay ku sheegayso inuu iyaga ahaa. Laakiin taariikhaha waxaa beeninaya halkuu Axmed ku dhashay, halkuu ka dagaalamay iyo mabduu u socday oo intuba ka duulayay Geeska Afrika. Oo Axmed haddii uu yahay Masaari, waxaa la ogaan lahaa xilliguu yimid Geeska Afrika iyo sababtuu u yimid iyo wuxuu sheegay sababtuu yimid hadday diinta tahay, xilliguu yimid, halkuu ka soo degay, ciddii soo dhaweysay, cidduu la xididay. Waayo qabiilo badan oo Soomaaliyeed baa tafiirtooda odaygii ay ka tafiirmeen la garanaya xilliguu yimid, cidduu la xididay iyo xilligiiba. Isagana sidoo kale waa la garan lahaa. Waxaanu noqon lahaa nin ka mid ah tafiiraha ama beelaha maanta Soomaalida oo la garanayuu noqon lahaa. Laakiin taasina waa waxba kama jiraan markaynu xagga Masaarida eegno. Xagga Afrikada Dhexiyo markaynu wadamada eegno kale ee iyaguna Afrikaanka ah, toodu waa hodhodho, waa sheeko kale. Waxaan ku sheegaanu garan maayo de, waa waali un baan odhan karnaa. Waayo meel uu mabda ahaan, fikir ahaan iyo magaranaysa caqiid ahaan uu ka soo geliyo waddamadaasi may jirin. Waxay ku sheegtaan hadda waaba iska indhabeelnimo, iyagana aragtidooda halkaasay kaga gudbidhaa. Ta laysla xaqiiqsan yahay ee aan la dafirsanayn ee runta ah waa Axmed Gurey inuu Soomaali ahaa. Laba buug oo aan akhriyey oo dadka qorayna aanay ahayn Soomaali, labaduba waxay isku raacsan yihiin ahaanshaha Axmed Gurey ee inuu yahay nin Soomaaliya. Haddaan walaalayaal run idiin sheego, labada buug aan akhriyey Axmed Gurey cid uu ahaa oo qabiil ahaana kama akhriyin. Marka Axmed aynu u daynay inuu Soomaali ahaa, ama Soomaalidu ha ku heshiiso madalaha iyo xafladaha iyo goobaha, marba reerkii madashaa jooga intaa reerar sheegay, reer weliba dhankiisa uu ka wato aan laysku ceebsan. Waxaase kasii qurux badan walaalayaal inaynu Soomaali u dayno, waayo Soomaalinimadu waaba wax wanaagsanba haddaanu ninku noqonin Afrikada Dhexe. Mar hadduu Soomaali noqday oo buugaga ajaanibi qoreen ay qirsan yihiin inuu Soomaali ahaa, inaynu ka kaxayno ayaaba khalada. Soomaalinimada inu dayno. Axmed wuxuu dhashay 1505-tii, waxaanu Axmed dhintay 1543-dii. Da-da uu ku dhintay waa 37 jir.
Isagoo ah oo taariikhda intaa leeg ku shaqeeyey 37 jir, dadaalka intaa leegna galay isagoo dhallinyaro ah, ayuu shahiiday Axmed. Ciidamo gaaleed oo Burtuqaal u horreysay oo reer galbeed badani ku jiraan ayaa Axmed u jebiyey, u dibindaabeeyey dadkii uu la dagaalamayey iyo nimankii diidanaa faafinta diinta Islaamka. Intaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa ka hadalka Axmed Gurey. Halkaa daawanaysaa waa Duriya Films, anigu waxaan ahay Wareer Gooye. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan iskugu iman doono, waxaan idin leeyahay habe kii maalintuba ha ku wacnada.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriya Films.